Seylac iyo Lughaye iyo Boorame iyo waxa dhan waa isku wada mid. Wax ay dowladda Somaliland sheeganaysa ay u qabatay ma jirto. Tikad maanta gobolka Awdal laga furay ma jirto. Wax Ciise loo qabtay ma jirto. Wax Samaro loo qabtayna ma jirto. Maanta iskuulka Seylac ka dhisan islaamo Ciise ah oo qurba jooga ayaa lacagtiisa iyo maalkiisa bixisa. Dhalinyarta Ciise iskuulka jooga Seylac ma wareysateen? Ma dowlad ba wax siisa? Ma siiso. Ninka Lughayo jooga ee dhakhtarka Lughayo jooga, odayaal Samaroona oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo ani heebtayda ah ayaa waxa weeyaan dhakhtarka gacanta ku haya, oo qofkii xanuunsan iyo qofkii kaleba waxa weeyaan lacagtiisa bixisa. Ma dowlad Somaliland bixisa? Oo ma jirto. Boorame waxaad arkaysiin, huteelada arkaysiin, waxaa arkaysiin Samaroon baa dhistay, laamiyada Samaroon baa dhistay. Ma dowlad Somaliland oo airport dhistay baa aragteen? Waa maya. Waa dadkani waxa ma ogola. Dadkan waxay ogol yihiin inay iyaku noolaadaan, wixii kalena ay isku diraan oo waxa weeyaan hayb hayb u kala saaraan ama qabiilo qabiilo u kala saaraan. Maanta inagu waxa weeye fursad baanu haysanaa haddaanu nahay dhalinyarta Samaroon iyo dhalinyarta Ciise, sidan dadkeena u midayn lahayn. Wixii hadalee tagtay way tageen, wixii dhintayna way dhinteen. Beri ka maalin waxaa la dhihi doonaa haddii 20 sano xitaa lasisii dilo, qabiil qabiilka adkaanaya ma jirte. Beri unbaa haddana waxaa la dhihi doonaa waxa weeyaan hal heshiisiiyo, wixii dhintana way dhinteen, wixii noolna hala heshiisiiyo, hala badbaadiyo unbaa la dhihi doonaa.
Laandheere, waad mahadsantahay inaad xadaariyo.
Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, waxaan kusoo gebagabeynayaa sidan dadkan Yuhuudda meesha uga kicin lahayn, gacmaha la isqabsado, gobolkeena Awdal waxa weeyaan aanu ku dagaalano. Hadhow tolo inankeena Ciise amba inankeena Samaroon siduu hadhow tolo ugu dhaho dowladda Soomaaliya ka tirsana gobolka madax bannaan banahay. Waxaan kale intaas kusoo gabagabeyna, waanaan salaamaya wixii caytamaya hoos joogay Samaroon.
Aad baad mahadsantahay. Mayo.
Ilma adeerayaal, wixii xaqiiqaanu ka hadlanay.
Maya, Samaroon maaha. Waxaasi Samaroon ma war waa idoorkii bay noo soo bedeshay shamiisada waxna
Haa, may wixii xaqiiqa laga hadlaya. Ninka ragga markuu xaqiiq ka hadlo ayuu runta wajahaa.
Maya.
Waan salaamayaa ilma adeer.
May, waad mahadsantahay inaad jin baan dhowr iyo 30 sano hadbad la galay 93-dii markaa dowladnimada aad ugu asaasayseen. Waxaan jin bay hadbadaan la galay, nooba soo wareegi maysa gacantii. Waa siduu Nebi Aadan kaga tegay dhulkii mataqaanaa Samaroonka iyo Ciiso. Markaa jin baana hadbad la galnay, jinna ninkii hadbad la gala taasuu ka liibaanaa. Hadda magacyadii bay soo wada wadisheenoo meelaha anigu markaan ka hadlaya Ciise iska dhigayaan, waxay odhanayaan waxaa matiid qof Samaroon oo aad si fiican u hadlaya hadday arkaan waa iyagii. Waxaan soo wada bedelinay waa idoor, waa waxaan mataqaanaa dhexdeena ku jira, jinka dhexdeena ku jira wey. Jinka dhexdeena ku jirana waxa weeyaan waan naaraynaa, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim baan leenahay, bah jinowdaada baan haynanaa, saasaan kaga saaraynaa, ma garat? Markaas soo dhawaada, waa qofkaa magaca adag loogu sarreeyo, soo dhawow.
Wardawaaniga weyn.
Adeer, waa dhowahay.
Walxadow.
Anaa haliyey ma hadli.
Waar qofka halyeyga kaa laga soo reeyay, kaa magaca adag le imika ka soo baxay midko ku soco.
Haa, war waa mahadsan tahay.
Faransiis.
Fikraddan aad horta wadaan aad baan u bogaadinayaa, waana mid aan qabay. Wixii ka bilaabmay maalinkii Yuhuud jamhuuriyaddaasi, dowlad goboleedkaasi Yuhuud keensatay, ayna madax bannaani ku dhawaaqaysay Yuhuuddu. Maalinkaa kadib waxay ahayd ninkii aaminsanaa baan ahaa in reeraha Gadabuursi iyo Ciise sida reabtiga isku ah sida ugu dhaqsaha badan ay u heshiiyaan, ayna dagaalka meel uga soo wada jeestaan, maadaama ay qadiyadii haddeerta tii beeleed iyo tii afkaareed ee reero ay ka gudubtay, ayna meeshiisii dowlado ku hardamayaan, gobolkiina ayahogina iyaku ka tashtaan tahay, wixii dhexdooda ka jirana ay dib u dhigtaan. Fikraddaas horta anigu waan qabay, laakiin qolxadle in adeer qaabkaad hadalka u dhigaysay ma qabo anigu, mana qabo in reer Gadabuursi iyo le reer beesha Ciise heshiis la dhex marin karo. Ka siyaasad ahaan dabcan waa la heshiisiin karaa, xabadda meel waa loo wada jeedin karaa, waa qaabkan wax u rabno. Laakiin ka afkaar ahaan iyo le ka beel ahaan, taasi horta waa midaan la bedeli karin, oo adduunkaas Ilaahay wuxuu ku abuuray bulshooyinkaa kala duwan. Waxaa jira afkaaro beeleed iyo le mid maxay ahayday reereed, reeraha hoose, micnaha xaafadaha dhexdooda ka jirta, oo sida iminka ninka Bakistaaniga ah yaraantiisa wuxuu ku dhalanayaa inuu Hindiya cadowgooda koobaad tahay. Reerka Gadabuursina horta waxay la mid yihiin reerahaasi sidaas Bakistan iyo Hindiya iyo iyagu horta Ciise uba arki karin. Marka anigu ma qabo in labadaa reer inta la heshiiya ay meel ka wada dagaalami karaan. Haddii laakiin dan horta siyaasad way ku heshiin karaan, laakiin afkaarta bulshada ee guryaha gudaheega joogta midaas horta mid la bedeli karaa ma ahan, mana qabo in la bedeli karo.
Taasi awgeed waxaan qabaa haddii fikirkaasi xitaa uu soconayo, maadaama aniguna rabay in labadaa beelood haddii ay siyaasad ahaan loo heshiisiiyo, isku furiin horta dagaalka ka gelin, ay wixii kale daacad ku noqonayaanna waraaqada ku wada qortaan, isku furiinna ay meel ka gelin. Waayo reerkaasi waa reerka keliya habeenkii mudaharaada, subaxiina Somaliland calankeeda wata. Habeenkiina calanka wata.
Waxaad qabtaa adigu Inaadeer inaan Gadabuursi lala heshiin baad qabtaa, soma? Horta ma Ciisaa tahay mise Iduur?
Maya niyo, anigu nin Ciise ah oo Sacad Muuse reer Gadiija ah.
Waayahay, ii kaadi eeg inaadeer, in Gadabuursi lala heshiiyo ama inaan lala heshiin wax saa usi weyn maaha, laakiin ma qabtaa aragtida ah in nimankan Iidoor dhulka la dhaafiyo oo waxa weeyaan dadka Ciise dhulkoogii mataqaanaaye maamulkooga ay u tashadaan? Ma qabtaa mise ma qabtid?
Dabcan waan qabaa, waa sababtaan kuu dhahayay.
Okay, waa taunta aynu rabnaa inaga anna halkaan u socdaay waa halkaan, ama waxa weeye Gadabuursi lala heshiiyo ama yaan lala heshiin, waxaan u socdaay keliya waxa weeye in Iidoor loo aqoonsado inay cadow yihiin, dhulkana la dhaafiyo. Ciise marka taasaan ka rabaa.
Ha, hadalkaygana waxaan uga dan lahaa wax yar isi, waxaan uga dan lahaa sidan raqiiska ah eed u keenaysaan afkaartii, dhahaysaan labadaa beelood durba waa la heshiisiiyey, labada beelood waa beelo walaala, beri meel bay wada jirna. Qaabka TikTok wax looga dhaho iyo qaabka telefon gadaashi wax looga dhaho aad bay horta u fudud yihiin, laakiin marka xaqiiqda la gaadho, ilaa meesha furiin baa la wada geli doonaa, rag boqolayaala ayaa furiinka naga aadi doona.
Eeg taa kale Heshiiska TikTokta marka laga soo tago, maanta niman maxaabiist oo laga hayay beesha Gadabuursi baa la weydaarsaday, soo laysma odhan karo heshiisyo hoosaa socda laftigeeda taa?
Dabcan aad baa u bagadnaa wixii socdoo dhanba, laakiin afkaarta hoose ayaa kun mar ka xun iyo tan beeleed. Tan siyaasadda waa lagu heshiiyaa, berrina waa lagu kala tagaa. Mise dowladu way heshiiyaan. Ismaaciil Cumar iyo shalay tole Somaliland laftarkoogu heshiis bay ahaayeen, maantana waa kuwa kala tegay. Siyaasadda waa dan laysku keenay, laakiin afkaarta ka reer ahaan taasaana horta weligeed isbedeli doonin. Anigu ma qabin weligay reer Gadabuursiya nacayb, weligay uma qabin, laakiin oo dad waxaan u arki jiray ilma aftinahay oo reere isdhala, inkastoo aniga dhalinba. Maalinkii laakiin kadib ay xeerkaa Ciise kasoo horjeesteen, maalinkii la ogolaadana ay iyaku guryahoogii isku gubeen, nacaybka iyo cayda ay adduunkaa iyo dhulkaasoo dhan loo soo mariyeen, maalinkaan arkay kadib waxaan u arkay reerkii reer bahallo oo kale ah. Afkaartaydana waxaa ii dhabowday inay jirto reerada sida Bakistan iyo Hindiya iyo isku nacaan, reer inoo nacab inay jiraan ka nasab ahaan. Marka anigu ma qabi Somaliland ma jecli, oo waxaan rabaa in dhulkaasi Ciise dhulkiisa u madax banaanaado, Somalilandna meesha laga saaro. Dowlad iyo doorna iyakana uma roona, annakana nooma roona. Maadaama iyakana u roona, annakana noo roonayna, isku meel annakiina degannahay. Mana qabi anu fikir ah nin Gadabursiya in dhulkiisa lagu dhaco ama uu meeshii ama wuxuu xaq u lahaa in Ciise qaato. In Ciise ana ma rabi wuxuu xaq u leeyahay ninka Gadabursi inuu ka qaato, laakiin waxaan kasoo horjeedaa keliya in ay meeshan afkaartan ay reerahan wataan, reerka Gadabursiya nacaybka badan ay Ciise u qabaan, in qaab siyaasadeed baa loo heshiiyey inta la dhaho wiilal nalooga horta. Waayo reerkan lama aamini karo, habeen iyo dharaar fikradoodu waa kala duwan tahay. Midda kale, 34 sano dhexda gudo dhan ayay madaxa ka haystay reerka iyo reerkan. Reerkaasi qaab walba ayay u dhex mari karaan, waqti walbayna soo dhex mari karaan. Marka meesha ayaan wiilal nalooga halaagin, qaab walba maanta loo dhex mari karaa. Waa raggaasi berrina calan la soo istaagaya, Somaliland ku handaaqaya, habeenna Awdal soo istaagaya, habeenna, laakiin mid keliyay ka wada siman yihiin. Siyaasadda way ku kala duwan yihiin iyaku, nacaybka Ciise waa ka wada siman yihiin. Maadaamay taasi jirto, aad ha looga digtoonaadaan leeyahay anu arrintaasi si raqiisan ayaan loo dhihi reerka heshiis baan leh.
Waad mahadsan tahay inaad aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay inaad waay waad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Kolley afkaar iyo fikirun baynu isweydaarsanaynaa. Ummadana waxa weeye intaan isku soo dhaweyn karno haddii waynu ka wada shaqaynaynaa inaan isku soo dhaweyna ciddii nala aragtiya, ciddii naga aragti duwanna kolley waan soo dhaweynaynaa iyada laftigooda wixii ay dadka ku qancin karta iyadoo ha u sheegto.
Ninka haliyey u dhib Qolxada ninka haliyey u dhib ninka uwaasay u dhib.
Ninka haliyeyaan siinaya, waan siinaya ninka haliyeyaan siinaya. Marka ciddii naga aragti duwan ee waxayna aragti kala haysaay ha qanciso dadkeedana, iyadna intay qolol soo furtaan waxay ku qancin karaan ummadda ha ku qancin oo sheegaan. Anaguna sidaan waxu aragnay wanaagu ku jiraan kolley ka shaqayn doonaa insha Allah. Ka qolxad lahaan weliba waajib baan iska saaray arrinta. Haliyayow sii daa inaad ku soco.
Asalaamu calaykum. Waad maqlaysaa mar malaya qolxad low malay maqlaya?
Si fiican baan kuu maqlaya, si fiican baan kuu maqlaya.
Ha, niyo haliyey, waxaan qolxad low doonay in horta fikradaada horta anoo ka dhaqaaqaya waan ku fahmay fikradaad doonaysid. Anu waxaan kamid ahaa dadka magaranaysaay niyo gudabuurka mise magaranaysaay aan diidanaa inta wax lala yeesho oo lala qabsado, annagoo ogda wixii dhacay. Kulley dad badan baa ka hadlay taasan qabay. Haddana waxa weeyaan waxaa keenaysa xaaladda maanta dadku ay ku jirto Geeska Afrika, siyaasadda adduunka ka dhacaysa, in wadanadan waaweyn Waxaa jira wadano waaweyn oo isnaca oo isku ah, ma garanaysaaye, cadow isku ah, haddana dan markay iska dhex arkaan way qasab bay ku midoobaan oo, ma garanaysaye, ay ku tallaabaan inta ay dhibaatada haysata labadaba ay kaga tallaabayaan. Marka anu taasaan qabaa si istaraatiijiga, ma garanaysaye, dadkan Gudabuur waxaa jira inkastoo ay wejiyo kale fara badan ay leeyihiin, anu waxaan qabaa dad nasabaa ku jira, dadkaa lasoo dhaweysto, dadkaa lala shaqeeyo oo ma garanaysaye dadkaa wixii in maamulkan, maadaama maamulku laba maamul goboleedka waa laba gobol intay noqoto looga baahan yahay shuruudaha ay ku jirto. Ilaa waxaan qabaa in macal Isaaqa, inkastoo aan cadowgu yahay aan garanay cadow ka daran Gudabuurka uu yahay, waxaa jirta Isaaqa maanta dad arrintan Yuhuudda lasoo dhaweynayo kasoo horjeeda. Ciisuhu taa intuu looba maaha, dadkaana waa inta lasoo dhaweeyaan leeyahay anigu, gaar ahaan dadkan Berberi.
Alyeegow, adaa hadalka watee meeshan mataqaanaa iidoor government ama dowladdan iidoorka in la burburiyo oo waxa weeyaan gobol gobol loo kala gooyo, seed u aragtaa?
Dee markaan kuley dad laga soo dhex qaata iyaga, laga soo dhex kalluumaysto qayb iyaga kamid ah oo diidan Yuhuudda intay timido in Samaroonkana qayb laga soo dhex qaato macal ilaa dhabarkooga oo Dhulbahante iska ilaalinayaan, si iskaashi istaraatiijiga lala xidho, way burbureenba niyo, way mar hore kala tegeenba. Anu waxaan qabaa meesha dhibaatada ku xoogantay wax burburinaysa Hargeysiya agagaarkan wey Burco, dad baan arkay kasoo horjeeda sidaas. Marka anu waxaan qabaa inta lasoo dhaweysto.
Waa jambulo.
Ciise iska dhigay marka kala jebiyo iyaga haddaa wax kasoo dhex qaadatid way burbureenba oo dowlad goboleed cusub la sameeyo oo anu waxaan qabaa qabsado xaggan kalena laga qabsado, xaggan kale iyo Wajaal iyo dhulkan laga qabsadaan qabaayo, inta yara dhexdaa isku soo hadhaba oo cunaqabateyn lagu qabtaba dadkan iswaale.
Aad baad mahadsantay. In yaroo kale oo taxliil ah oo haddaan nii mataqaanaa wax nii ifiyo cadowtinimada iidoorka iyo waxa weeyaan dhuxusha ay dambaska nii saarayaan haddaad rabtaan. Joogtay qolka Liibaan Cadaala, dee waan saarnaa waxaas nidhna waan isnidhi, laakiin waxaad arkaysaan bal clip yaroo laga soo duubay Facebooka ciddiina ku jirta itaga meesha Cankar Buuqda, caaqilka waxa weeyaan Liibaan Cadaala la yidhahdo, aragtiduu ku hadlaya iyo wuxuu qabo waxaas waa waxay dhammaan reer Shaqas ka siman yihiin. Cidda in lala dagaalamo mudanna waa intaa, waa kuwa kulley. Marka Facebook Ankar wuxuu ku hadlayo soo dhegeysta marka cadowti.
Reer Axmed baa kuwa Bahabar Celi, Xasan Sacad, Xeeb Jire, Musafiin Aarsade, ya reeraha ku jira iyo intii kale ee carabkaygu ku dhicinaya meesha ku jirta, dhammaan way mahadsan yihiin. Laakiin dhibku halku haddana uu ka jiray wax ka bogsan laalahay ee wax ka waad ogtihiine. Maxaan iskugu qarinaynaa? Maxaa wax laiskugu qarinaya, walaalkayo? Maxaa, walaalkayo, wax laiskugu qarinaya? Maynan tol wada dhashay ahayn? Maynaan geda bursi ahayn? Maynaan dhulkooda difaacan karin? Maynaan isku duubnida wax ku qaadan karin? Maanta marka aynu doorasho galayno, soo geda bursi wax kuma qaadano. Haddii ay qaabkan ay dagaalka aynaan saami u lahayn oo aynaan ku kala gali karayn, maxaynu hadhow wax ku wada qaadan karaynaa? Ila maanta dagaalkii inaan saami ku wada qaadno, ya oon dagaalkii saami ku wada qaybsanno waan diidanay, soo maaha? Ya maanta dagaalkii saami ahaan uguma wada jirno. Wiilka bara saabka kaa ee reer Faarax ee Boorama jooga ee bara saabka laga soo dhigay, masaami buu ku leeyahay qaybta dagaalka? Reerkooda masaami buu ku leeyahay? Wax reer Faarax oo dagaalka ku jiray ma la hayaa? Wax reer Faarax oo soo gurmaday ma la hayaa? Suu saami u heli beritoole? Markaa rag baa ku dhimanaya ilan goobahan oo dagaal ku dhimanaya oo jiidaha ku jira oo dagaalamaya oo xabadda ridaya. Suu beritoole ninka reer Faarax ee maanta jooga halkaa joogaa siduu ugu heli doonaa? Mustafiin Aarsadaa ku dhimanaya, Xeeb Jiraa ku dhimanaya, kaa kalaa ku Bahabi Celi baa ku dhimanaysa, kuwa kalaa ku dhimanaya, reer Axmed baa ku dhimanaya, reeraha kalaa Xasan Sacad baa ku dhimanaya. Yaa siduu saami ku heli wiilka reer Faarax ee Itoobiyaanka ah ee lafa Ciise ka soo jeeda, yaa ee aan taaka dhula ku lahayn Somaliland? Siduu saami berri uga heli bara saab ugu noqon gobolka Awdal? Caawana dabinada lasoo qooshayo geda bursiga ugu qarin.
Dabinada lasoo maleegay siduu Gadabuursi ugu qarani? Rag baa xabaddaa ku jira. Berri markay ka soo baxaan saamiga Boorama ka soo baxayd ku qabsan, xiniyamo u yeelanaysaa. Marka ma ku qabsan kartaa? Ma ku qabsan kartaa wiilka intaasoo nin kaga dhintan, jiidaha kaga dhimanayaan? Ma ku qabsan kartaa beritoole saami? Wallaahi hooyadaabu dhalfaynaya. Hooyadaa taad qabtay intuu ka tago, hooyadaa dhalfaynaya. Wallaahi hooyadaabu ka dhaansan. Wallaahi way sabab ha ka soo baxa dee britol reeraha ku jira ha ka soo baxaan. Jiiton iskugu nimaadno dee saami markaan iskugu nimaadno. Bal inaad waxaan kulma taqaanaa xeeb jiray saami kula doodo, bal inaad Mustafiin saami kula doodo, bal inaad reer Axmed saami kula doodo, aan iskugu nimaadno markaa. Bal inaad Bahabar Celi saami kula doodo, bal inaad Xasan Sacad saami kula doodo, britol aan iskugu nimaadno. Bal markaa adoo nin ragca markaa, wallahi inay hooyadaa kaa qaadan duur cad, inay hooyadaa kaa kufsan baa wallaahi. Isagoo halkaa ku dhinto shafka xabadda u dhigay baa doonaysa britol inaad tiraahdo adoo Etoobiyaan tiraahdo reer Faaraxa Jibriil Yoonis baan naho, saamiga annagaa iska miskiin baa too, fulay baa too, munaafiq baa too, iimaan laa waa too, waxba iskaba lihiday. Isaaqaad beenu soo sheegtay, dhegta salkeedana waa lagugu dhufan, orodna waad ku dhaafi magaalada. Halkaa dhegta lagugu dhufan, orod baad ku dhaafi magaalada wallah, adoo bilaa kabaa. Ka qayb qaada imika haddaad xiniyo doonayso. Nacala awogaya aabahaba ku helaya dhala dhidigii ee hadalka jecsa. Munaafaqadda waad karaysaa sida loo qaybiyo reeraha lagu geeyo. Munaafaqadda waad taqaanaa sida reeraha loogu soo sheego. Ka qayb qaado jiidaa gal ayay dhalay gumeedkii wasakhda gal jiidda. Nacala awowga iyo aabahaba ku yaala dhaqaale iyo waxaan kula mataqaana iyo dhidid iyo cududba ku darsoo gal jiida gal. Hooyadaadii madhnayd, aqoon ka madhnayd, caqli ka madhnayd, taariikh ka madhnayd, iimaan la'aanta ku sifowday was odoo goobaha teg. Been baa doonaysa inaan kuma sheegay anugu. Rag baa ku dagaalamaya goobaha cudud leh. Ilaahayna waxaan uga mahadinaya inay ku guulaystaan, wayna ku guulaysanayaan, waayo waa dhulkoodii, waa dhulkoodii wey. Hooyadaa was dhulkoodii wey, dhulkoodii weeyaan. Ragga maanta u hagar baxay ee Gadabuursiya ee goobtaa ka dagaalamaya ee bartaa jooga waa rag u hagar baxay weeye maanta, oo gobonimo u hagar baxay, oo karaamo u hagar oo Gadabuursi. Anu nin aan waxaan ku mataqaana maanta isoo xigaa ma jiro. Aniguba waan ka maranahay. Aniguba Aadan Yunis baan oo marka horeba xubin ayaan anigu xubin baan meelaha ka dhex xayraamayay. Xubinkiina waa kii nagu fashilmay, Gadabursi ku xaaray. Xubinkaanu xayraanay, een lacag ku xayraanay, een bakhaarra ku xayraanay, een lacag baan leenahay ku xayraanay, ee Aadan Yunis baan la yidhaha ku xayraanay, ee aanu balaayo ku xayraanay. Xubin keliyan dirqa ku xayraanay. Nafla caarid, nafla caaridkii ugu dambeyn xubin ku soo xubinkiina Gadabursoo dhan buu ku xaaray. Bismillaahi raxmaan. Ceebta gaadhino idinkow. Inaan dib ugu soo noqon doono saacadda siyaasadda lagama yaabana de, waayo meel xun baan dhigna baasha, meel xun baan dhigno. Beritodiyaan aaminaya xabaddaasa aftaha naga ahayd oo naga hadli jirtay oo afku intaa leekaa oo Ilaahay wax iskugu toostoosin jiray. Kow socod gartay maa oo siyaaradii wax looga soo duceeyey. Ku dambo sidaa u hadlayna lagaba soo heli maayo, waayo ka kale dee bakhaarka xisaabtiisuunbuu garanaya iyo dibida dhoofinteeda iyo bajaajta keenideeda. Waxa kale ma garanayo, wax kale iskuma toostoosin garanayo. Cirrayntu halkaa la garadee nimankan Isaaqe waxaan ku dhuunta ka soo horeysa waxba lama qaybsan karayo. Marka maxaa maba keeni karnaba, maba keeni karnaba. Xabad kale idinma hayno, taana ku buuxiya. Waxaan ku Xasan Sacadka siiya. Xasan Sacadku markay dagaalka ka soo noqdaan, Xasan Sacadkan xubinkaa u hibeynay, Xasan Sacadkan siinayna, Xasan Sacadku ha qaataan, wax kale ma jirto. Wallahi billahi tallaah, xubinkaa Xasan Sacad baanu siinaynaa anagu. Xasan Sacad mar goobaha ka soo noqdo, xubinkaa iyo xubno ka badanba Xasan Sacad ku darsado. Annagu ama bakhaarada ama bajaajadaanu ku ekaani. Al'aankaana ma hayno gaari Gadabuursi leeyahay oo soo gala oo shidaal keenay ma hayno. Gaari shidaal keenoo Gadabuursi oo Aadan Yunisa ma hayno. Gaari shidaal unka gaari mooye saxada soo qaaday, caagadaha yaryar ee naqanaya mooye saxada, caagadaha yaryar naqanaya mooye saxada oo soo qaaday ma hayno, oo jiidaha keeno karaatoon saa u daadiye ma hayno, ciidanka yidhi qaata ma hayno. Marka bahashu way isqoraysaa, taariikhdu way isqoraysaa, dhinac bay u socotaa, way isqoraysaa. Ilaahayna waxaan ka mahadinayaa inta ku jirta inay guusha soo hananayaan, ee laga bilaabo Gobe Siciid ilaa iyo waxaan kuri Bahabar Muuse ilaa iyo Abriin, ilaa iyo laga soo gaarsiiyo waxaan kuri halkaa laga soo mariyo ilaa Reer Siciidka, ilaa iyo halkaa laga soo mariyo ilaa laga soo gaarsiiyo jiidaha ragga ku jira. Raggaa uun inay gobonimada dul taallaan aaminsana. Intooda kale ay noqon doonaan waxaan kuri mataqaana rag naase macmacaan leh raxlaynaya. Wax kale ma jirto dee, wax kale ma jirto. Ya kowdhaha markaa ilmaada reyaal, been yaynaan isku sheegin, waxna yaynaan isu qarin. Kaaga yara caqligu fiican ku jiro, fariinta qaadoo gudbi intan.